Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu kusoo qaadanaynaa warkeenan arrimo markaasi taariikhiya oo u baahan in caawa laisku taago, oo ay markaa ku beegan tahay furistii ururada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 10 guuradii ama xilligii ay 10 jirsatay ee loo baahnaa in la furo ururada iyo qeybahoodii kala duwanaa ee xisbiyadu ay ku tartami lahaayeen. Maadaama haddaba maanta xuskan uu kusoo qaatay xisbiga Wadani arrinkiisan oo uu kaga hadlayo sanad guuradiisii 10aad ee uu 10 jirsaday markii ururnimada loogu dhawaaqay oo ahayd 2011-kii. Waxaynu markaa kala saaraynaa labada goor ee kale ah 2011-kii bishii Disembar. Marka aynu ka hadlayno xilliga ay ku beegan tahay, waxay ahayd furistii ururada, waanaynu joognaa. Xilliga aynu ka hadlayna ee kale ee shahaadada la siiyey, marka ay 6 bilood iyo kabacdi ilaa ay qaateen muddo sanadana, waxay noqotay 12-kii ama 2012-kii in shahaadada la guddoonsiiyo saddexdii xisbi ee isugu soo baxay oo uu ka mid noqday Wadani. Taariikhdani waxa ay dhammaystiraysaa oo ay dhan ka xusaysaa oo ay bulshada usoo jeedinaysaa in xukuumadda iyo cid kasta oo markaasi ku howlan furista ururadu inay fursadaasi taagan tahay oo ay tahay maalintii lagula xisaabtami lahaa, maadaama ay joogaan guddigii ururada iyo xisbiyada kow ka ahaa oo markaasi uu ka maqan yahay oo qura xubintii guddoomiyaha ka ahayd ee geeriyootay, intii kalena ay joogaan dhammaantoodna ay ku sugan yihiin dalka, wixii ka maqanna la ogaan doono. Taasoo la doonayo cid kasta oo danaynaysa ururada iyo furistoodu inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Xuskan oo noqday mid markaasi taariikh galay, yacni markaasi khalad siyaasadeed dhinac kaga beegan, oo uu xusay maalintii ururka oo markaasi iyaduna dadku ay iloobeen mugdi ku jirtay, laakiin ay ku beegan tahay maanta oo u baahan in xukuumadda iyo ururkii markaasi ama guddidii u xilsaarnayd furista ururada iyo asxaabta tartankooda oo weli jirta oo aan weli xilkii lagala wareegin iyo xeerkii uu horyaalla golaha wakiilada ay isku soo beegmeen, taasoo fursad noqotay cid kastoo doonaysa jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Waxaana leeyahay ka bogta arrintan aan kusoo koobnay hawshan oo markaa ku beegan maalintaasi furista iyo xogta iyo taariikhda ay xambaarsan tahay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay waa Biji Media oo idin leh ka bogo arrinkaasi oo ku qotama kii rasmiga ahaa.
Sanadku waa 2001. Somalilandna waxay qaadatay hanaanka xisbiyada badan iyadoo la hirgelinaya hanaanka dimuqraadiga. Shacabka Somaliland waxay fursad u heleen inay kala doortaan urur siyaasadeed iyo isu soo taagay inay noqdaan xisbiyo, waxaana kasoo baxay saddex xisbi qaran. Saddexdii xisbi ee ugu horreeyay ee Somaliland doorashooyinkeedii sanadkii 2002-dii waxay ahaayeen UCID, Udub iyo Kulmiye.
Laba fikradood baa la isu qabtay: saddex yaan laga badin iyo shan ha la gaadhsiiyo. Taa nafteedu waxay ahayd un dee khibrad laga kororsaday dowladihii sibalka ahaa ee 60-kii, 69-kii, inay xisaabtu xadhka goosatay oo reer weliba xisbi samaystay. Dimuqraadiyadu taa ku dhisanto oo haddii xisaabtu badato waxa firdha shacabkii baa firdhaya oo dantii baa lumaysa. Marka iyadoo labada la iswaafajinaya, maxaynu yeelnaa? Tallaabadee iminka dad badan u arkayaan inaanay saxayn waagaa, laakiinse dee wax dhaamo la waayey ayaa dastuurka lagu qoray xisaabtu intaa ha noqoto.
Doorashooyin kala duwan ayay xisbiyadaasi ku tartameen, iyadoo ugu dambeynna sanadkii 2011-kii xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku guulaysatay inay dib u furto ururada siyaasadda. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex gelay xisbiga UCID, iyadoo garab ballaadhan oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayna ka mid ahaayeen mas-uuliyiin culus ay ku dhawaaqeen garab gaara, isla markaasina ay samaysteen urur siyaasadeedka Wadani. 15 urur siyaasadeed ayaa isu soo diiwaan geliyey inay u tartamaan inay xisbiya noqdaan. Dib u furistii ururada siyaasadda ee Somaliland, qiimayn la sameeyey kadib madax taabasho, waxaa kusoo baxay lix urur siyaasadeed oo Wadani uu ka mid ahaa. Xisbiga Wadani haatan waxa uu u dabaaldegayaa 10 sano guuradiisii kasoo wareegtay markii la aasaasay.
Runtii berigaa aan dee aasaasaynay ururka, waxaa la soo gaadhay xilligii la furi lahaa ururada ee sharcigu ogolaanayay in la furo urur siyaasiya. Taasi waxay ahayd fursad soo martay. Waxaanu arkaynay in loo baahan yahay in siyaasadda Somaliland curin lagu soo kordhiyo oo falkin lagu soo kordhiyo oo dad dhallinyaraa iyo haweenba leh oo siyaasadda mustaqbalka hiigsada lagu soo kordhiyo. Waxaa la soo gaadhay xilligii la furi lahaa ururada ee sharcigu ogolaanayay in la furo urur siyaasiya. Taasi waxay ahayd fursad soo martay. Waxaanu arkaynay in loo baahan yahay in siyaasadda Somaliland curin lagu soo kordhiyo oo falkin lagu soo kordhiyo.
Oo dad dhallinyaraa iyo haweenba leh oo siyaasadda mustaqbalka hiigsada lagu soo kordhiyo oo fursadahana la siiyo. Waxaa kaloo jirtay, waxaan ka tirsanaa markaa xisbiga UCID oo isna markaa 10 jirsaday. Waxaanu markaa isla garanay markii la asaasayey in guddoomiyaha koowaad oo ahaa Injineer Faysal uu laba teeran oo 10 sannadood ah xisbiga guddoomiyena ka ahaado, musharaxna ka ahaado. Faysal wuxuu sii jeclaystay inuu mar saddexaadna uu ka sii noqdo guddoomiye iyo musharaxba. Marka ra'yigaa kumaana raacin, annagu u arkaynay maadaama laba fursadood la siiyey. Marka waxaanu arkaynay in xisbiyadu u baahan yihiin hoggaankoodu mar walba inaanu muddo dhaafin. Waxaanu arkaynay in dhallinyarada iyo dadka kale dee hamka lehba inay u tartamaan siyaasadda, fursadna la siiyo. Taasaana ugu weynay sababtii aanu asaasnay.
Hamigaa in waddanku aanu ka maarmin siyaasadda adduunka socoto, inuu yeesho xisbiyo oo demokrasiya oo ka baxo qaaradda Afrika inta badan ee ahayd dee military iyo xukun military iyo waxyaala caynkaas. Marka dhiirigelintu waxay ahayd ee ugu weyn ay saameynaya dalka in la helo xisbiyo dimuqraasiya oo jaangooya siyaasadda dalka una horseeda horumar dhaqaale iyo bulsho iyo dhinac kasta.
Xisbi u gudbay dhammaan ururadii tartamay. Saddexda xisbi ee soo baxay, Waddani wuxuu noqday xisbiga kaalinta labaad ka galay tartanka. Bishii Disembar ee sannadkii 2012 waxaa Waddani la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimo. Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddida ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Ururka Waddani oo u gudbay xisbi qaran.
Waa xisbi loo aqoonsaday Waddani 23-kii bishii 12aad 2012-kii. Halkan waa guddoomistii shahaadadda. Halkan waxaa ka muuqda Xasan Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo aniga oo guddoomayna shahaadaddii xisbinimo ee xisbiga Waddani. Kani waa kan ururka mid ka mida sawiradii la qaaday markii ugu horreysay aan u baxnay gobollada. Halkan Allah u naxariisto Aadan Maxamed Mire Waqaf wuxuu ahaa guddoomiyihii markii aanu intaana xisbiga noqon guddoomiyihii ugu horreeyey kumeel gaarka ahaa ee xisbiga Waddani buu ahaa. Hase yeeshee Allah u naxariistee intaanaan xisbiga noqon ayuu geeriyooday intii lagu jiray ururnimada. Marka runtii odayga iyagii buu ahaa, Allah u naxariisto. Dee guddoomiyihii koowaadna uu ahaa ee xisbiga Waddani. Halkan waa sawiradii qaar la mida uun oo la qaaday xilligaas maalmihii ugu horreeyey aanu soo baxno bay ahayd, aanu gobollada maraynay. Allah u naxariisto Cabdillaahi Siciid Dheere oo asaasayaashii ka mid ahaa, guddoomiyihii saddexaad ee ugu horreeyeyna ahaa. Isna wuxuu ku dhintay shil baabuur. Raggii ugu qiimaha badnaa buu ahaa xisbiga. Ilaahay jannadii ha geeyo. Marxuum Cabdishakuur, Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariisto. Runtii gurigiisa xarun noo ahaa, dhakhtarkiisa ayaa xarun noo ahaa, waanu ku shiri jiray, waanu ku aasaasnay. Cabdishakuur isna shil baabuur buu ku dhintay. Waxaan runtii dee markaa waan rajaynaynay inuu madaxda xisbiga ka mid noqdo, laakiin tii Ilaahay baa u timi, markaa uu geeriyooday.
Waddani waa xisbi buuxa hadda. Waxay ahayd maalin farxad iyo dabaaldeg u ahayd taageerayaasha xisbiga Waddani.
Wadankooda raba isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.